Ugu yaraan 60% kuwa tahriibaya waa dhalinyarada reer Puntland waa. Fiiri, 40%-iga soo hara ku dhowaad waxay joogaan magaalada Muqdisho, dabkii iyo waxaan isku rereexaan, maxaa la yihahdaa, iyo Hodan iyo aageeda laamiyada joogaan. Magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Boosaaso si dhalinyaro uguma harin. Qaajuu dhigay, wax walbuu dhigay.
Laakiin arrimaha dhulku waa issue taagan oo dhibaatadeeda leh. Marka in Puntland lagu soo dhaweeyo dowladda federaalka dad ay barakicisay, soo saameynteeda ma marka sida kale loo fiiriyo?
Fiiri, Muxuu Puntland kusoo dhaweynaa dhalinyaradii reer Puntland? Ugu yaraan 60% kuwa tahriibaya waa dhalinyarada reer Puntland waa. Fiiri, 40%-iga soo hara ku dhowaad waxay joogaan magaalada Muqdisho, dabkii iyo waxaan isku rereexaan, maxaa la yihahdaa, iyo Hodan iyo aageeda laamiyada joogaan. Magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Boosaaso si dhalinyaro uguma harin. Qaajuu dhigay, wax walbuu dhigay, horumaruu u diiday, ilbaxnimuu u diiday, macnaha nooc kasta oo u ciqaabay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay maamulka Puntland ku noolba, siba dhalinyarada ah idhaahdo. Hay, waxaa dhacday shaqooyinkii dowladnimada ee dadka reer Puntland ah ee Puntland ku noolaa ee xuquuqiyaadka asaasiga u lahaayeen inuu diido. Waxaa ka mid ah shahaadada imtixaanka, shahaadiga waa diidiye. Dhalinyaro mustaqbalkooda ku dheelay. State waa maamul goboleed, waa meeshuu joogo. Waa tii Soomaaliya waxa uu diidan yahay. Wuxuu diiday NIRA, aqoonsiga qaranka.
National ID.
National ID wuu diiday. Wuxuu diiday oo si cad u diiday dowladda Soomaaliya oo golaheeda wasiirada ay ka fadhiisteen in Imaaraad dalkan iyo dadkanba ay dhibaato ku tahay, shaqadeedana la hakiyay, meel kasta ay joogaanna waddanka ee uga baxaan.
Laga celiyo.
Waa ninkii warqad ka soo qoroo diiday oo yidhi Imaaraad ha ii joogto. Ogow, wax kasta oo Soomaaliya dhibkeeda ah yuu jecel yahay, cagsigeeda waa macnaha. Siciid waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo lagu xasuusta 2020-kii asoo baasuukayaal wato yuu wuxuu ka soo degay garoonka. Just intaas waxay ka ahayd suurad xumey aeroboortka magaalada Muqdisho ama internationalka ah inuu suurad xumeeye ahayd. Waxaa sidaas si la mid ah oo Siciid uu diiday dastuurkii iyo nidaamkii u yaalay Puntland. Waa aragtay in maaragtay 43 qofood ku dhowaad halkaas lagu dilay, ciidamo asigoo u adeegsada ku dileen.
Ku dhisnay.
Wuxuu diiday, uu ka soo horjeestay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa difaaca dalka, waa gaashaanka dalka, waa inay xuduudaha joogaan, waa inay bad iyo beriba ka warqabaan.
Dhammaan maamul goboleedyada.
Dhammaan maamul goboleedyada waa diiday. Ogow, Siciid waa ninkii markab soo raran ciidanka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed usoo raran iyo dowladaha kale ee la shaqeeya ee garabka siiyaba leexsaday sida dhaqan burcadbadeed oo kale.
Laakiin arrinta marka kuwasiir adaa ku watee, Puntland waxay ku qeexday inuu wadda ku dhex ciladoobo, uu khatar ugu jiro in argagixiso iyo kooxo kale ay gacanta ku
Ilaa hadda hubkay ka degsadeenaan baaroonaa, aan daba soconnaa, aan rabnaa dukumentiyo inaan ka soo saarno oo cadeymaheeda leh.
Waa gartay.
Waxa ay ka degsadeen aan rabnaa in hadda ilaa hadda inaan baarno. Macnaha waa nin diidan dowladnimada nooc kasta ee tahay, rabo inuu u foolxumeeyo. Birina wuxuu rabaa baasuukiyaasha shalay laga diiday inuu magaalada Muqdisho ku gubo. Soomaaliya waxaan rabaa marka fariintan inaan uga faa'iidaysto una diro dadka u shaqeeya gacmaha shisheeye number one ka eh, ha ogaadaan xalay waxaa halkan ka sheegay in ay u baahan tahay magaalada Muqdisho in la gubo. Laakiin Soomaalida ogaalay ku yihiin, reer Muqdisho ogaalay ku yihiin, reer Xamar ogaalay ku yihiin, waa ognaa waana naqaanaa. Laakiin markuu mikrofoonka haysto uma maleeyo in la ogyahay oo la yaqaano. Kuwa ka hor imaanaya waraa meel naga fadhiisa dhahayana ma joogaan. Kuwa oo rabay inay wax u gubaan oo wax u keeno yaa la fadhiyey. Marka Siciid macnaha Soomaali inaan u qeexo uma baahna, laakiin intaas aan si bareer ah iyadoo.
Annagoo guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashadana aan idinku marti qaadno guushii, midhihii iyo himilo shacab oo wakti dheer shuruucda iyo dastuurka dalka ku xusnayd, guusheedii qayb ka mida inaynu maanta halkan joogno, oo ah golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 10-kii bisha May Shacabka reer Koonfur Galbeed kusoo doortay codbixin toos oo qof iyo cod ah inaynu maanta halkan dhaarintooda u joogno, runtii waa wax weyn, waa wax in badan Soomaali ka maqnaa, waana taariikh runtii inta nabadda, dowladnimada, horumarka Soomaaliya jecel farax gelinaysa. Ciddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo guusheeda aan jeclayna runtii kuwa aan naxdin iyo qalbajab. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu mas-uuliyaddaas ay la wareegaan, la dhaariyo 95 xubnood oo xubnihii golaha wakiilada ah. Waynoo dhammaantood waxaan filaya inay wada joogaan baan filayaa. Munaasabadeennu hambalyayn, duco, dardaaran iyo siday xilkooda ugu qabsan lahaayeen ayay inta badan ku kooban tahay. Inaynu halkan soo gaadhno oo golihii wakiilada oo Koonfur Galbeed maanta aynu oo lasoo doortay aynu joognaay, waxay qeyb weyn ka tahay oo ka jawaabaysaa runtii taariikhda Soomaaliyana qeyb weyn ka gelaysaa su-aalo badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Maanta waxaan meesha ka baxday oo tan markhaati ka tahay iyo doorashadii ka horreysay ee gobolka Banaadir ka dhacay iyo qaybo ka mid oo Soomaaliya hore uga dhacay doorashooyin, inaan la isweydiin karin shacabka Soomaaliyeed ma awoodaan inay soo doortaan mas-uuliyiinta heerarka dowladda ee xaqa dastuurka u siinayo inay soo doortaan. Su-aashaas waxaan malaynayaa maanta inaan meesha ool. Waxaanu wadi doonaa sidaad qorshaha guddiga doorashooyinka ka aragteen, dowlad goboleedyada dhimanna ee iyaguna doorashadooda ay taagantahay waa dhammaystiri doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidan oo kale inaynu ugu xafladayno una soo dhoweyno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo codbixin dadweyne oo toosa lagu soo doortay, oo aan shacabka Soomaaliyeed ka caban doonin annaga reer hebel ah baa xaq aan lahaynala waa siiyey, waa lay boobay, inaan tartamaa lay diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo xubnaha golaha wakiilada dooran. Waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo taariikhda ku galay dowlad goboleedkii labaad ee Soomaaliya ah ee golahooda wakiilada codbixin toosa ku yimaadaan. Waxaa ka horeysay Somaliland oo keliya. Tan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee golaheeda wakiilada iyo hoggaankoodu ku yimaado codbixin dadweyne oo toos ah. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhdaas waxaa xaqiijiyey oo nasiib u yeeshay reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan intaa idhi, munaasabadeennu waa kokooban tahay, doodo siyaasadeed kuma jiraan. Dabcan tartan baa jiri doona, guddoonka lagu tartamayaa, madaxtooyada lagu tartamayaa. Waa annagaad marti noo tihiin, wixii campaign waa waktigiisa, laakiin maanta waxay ku eg tahay duco, dardaaran, hambalyo iyo in Ilaahay xilka idin fududeeyo.